Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, halkani waa KNN. Qodobada wararkeena ugu waaweyn waxaa ka mid ah dowladda Soomaaliya oo mar kale la sheegay inay dib u bilaabayso duulaan culus oo ku wajahan dagaalamayaasha Al-Shabaab. Maxaa ka jira in ciidamo Soomaali ah ay ku dhinteen dagaalka ka socda dalka Suudaan? Waa warbixin aad ku daawan doontaan warkeena. Dagaal u dhexeeya ciidanka Itoobiya iyo dagaalamayaasha Al-Shabaab oo ka dhacay deegaanka Owdiinle ee gobolka Baay. Militariga Soomaaliya oo sheegay inay dileen saraakiil ka tirsan Al-Shabaab kadib howlgal ay ka fuliyeen gobolka Bakool. Dowladda Kenya oo walaac xoogan ka muujisay hoos u dhaca tirada ciidamada ka jooga Soomaaliya kana digtay khatara amni. Akhbaaraadka dibaddana waxaa ugu waaweyn Israa'iil oo duqeysay magaalo madaxda dalka Yemen. Intaasina daawadayaal waxay ahaayeen qodobada wararkeena ugu waaweyn, markana kusoo dhawaada iyagii oo dhammaystiran.
Hibe eebba ku siiye habeen layskama qaadee. Hodan Hosbitaal waa heerkii u sarreeyo dalkeenna laga hirgeliyey.
Hodan Hosbitaal waa isbitaalka nuuciisu yahay kii ugu horreeye laga furay dalkeenna, waana istaandar caalamiya.
Hodan Hosbitaal waa hoyga kulmiyaha doorka caafimaadka.
Dal iyo dibadba.
Aynu ku horeynay, dowladda Soomaaliya ayaa waxa ay sheegtay in mar kale ay dib u bilaabayso duulaan culus oo ku wajahan dagaalamayaasha Al-Shabaab. Warar soo baxaya ayaa tilmaamaya in dowladda federaalk Soomaaliya ay mar kale qorsheynayso duulaan militari oo ballaaran oo ka dhan ah kooxda Al-Shabaab, kaas oo lagu wado in laga abaabulo deegaanada maamulka Galmudug. Ilo xog ogaal ah ayaa sheegay in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu ku wajahan yahay magaalada Dhuusamareeb si uu halkaasi uga hogaamiyo howlgalka militari ee dalka looga sifeynayo Al-Shabaab. Wararku waxay intaa ku darayaan in madaxweynaha uu la kulmi doono saraakiisha ciidamada qalabka sida, madaxda maamulka Galmudug iyo hogaamiyayaasha beelaha deegaanka si loo dardargeliyo qorshaha duulaanka ka dhanka ah Al-Shabaab. Maxaa ka jira in ciidamo Soomaali ah ay ku dhinteen dagaalka ka socda dalka Suudaan? Warbixin arrintaani ku saabsan Burhaan Diini Faarax ayaa inoo soo koobaya.
Warbaahinta dalka Suudaan qaarkood ayaa maalmihii lasoo dhaafay baahiyey war ku saabsan in askar Soomaaliya oo ay tababartay dowladda Imaaraadka Carabta inay ku geeriyoodeen dagaalka ka socda waddanka Suudaan. Warbaahinta la yidhaahdo Brownland News ayaa baahisay in xogay heshay ay muujinayaan in askar Soomaaliya oo ka barbar dagaalamayay jabhadda hubaysan ee RSF inay ku geeriyoodeen dagaalkii ugu dambeeyey ee ka dhacay gobolka Daarfuur la yidhaahdo oo ku yaala galbeedka dalka Suudaan. Xogta warbaahintan ee heshay waxay sheegaysaa in askarta geeriyootay oo afar gaaraya ay ka tageen Soomaaliya, islamarkaana ay ka tirsan yihiin ciidamada gaarka ah ee dowlad goboleedka Puntland, waxaana laga qaaday garoonka diyaaradaha magaalada Boosaaso ee xarunta gobolka Bari. Waxay qayb ka yihiin boqolaal askari oo Soomaali ah oo ciidamada Puntland ka tirsan, kuwaas oo jooga dalka Suudaan iyagoo ka barbar dagaalamaya jabhadda hubaysan ee la dagaalamaysa dowladda la aqoonsan yahay ee dalka Suudaan ka jirta. Warbaahinta aanu xiganayna ee Brownland oo Suudaan ku taala waxay sidoo kale sheegtay in ciidamada dowladda Suudaan ay heleen meydadka askartan afarta ah oo laba ka mid ah ay ahaayeen ciidamada sida gaarka u tababaran ee ciidanka Puntland. Xogtan waxay sidoo kale sheegaysaa in qiyaastii in ka badan 300 oo askari oo ka tirsan ciidamada Puntland ay gudaha Suudaan ku sugan yihiin iyagoo la safan jabhadda RSF. Jabhaddan RSF la yidhaahdo oo ka dagaalamaysa dalka Suudaan waxay taageerada ugu badan ka heshaa dowladaha ay Imaaraadka Carabtu ka mid tahay. Hore waxaa u soo baxayay warar sheegaya in dowladda Imaaraadku ay garoonka magaalada Boosaaso oo Soomaaliya ku yaala ay u adeegsato gaarsiinta taageerada ciidan ee ugu talagashay jabhaddan RSF la yidhaahdo. Waxaa sidoo kale warar hore u soo baxay ay sheegayeen in Imaaraadku uu Soomaaliya, gaar ahaan deegaanada Puntland, ka qaaday ciidamo gaar ah oo warbaahinta qaarkood calooshood u shaqaystayaal ay ku tilmaameen, kuwaas oo Suudaan loo geeyey inay caawiyaan jabhadda RSF la yidhaahdo. Ma jiro wax wara oo dhanka dowladda Soomaaliya ka soo baxay ama xataa dhinaca Puntland oo warkan xaqiijinaya ama beeninaya.
Burhaan, waad mahadsan tahay. Markana haddaan eegno, daawadayaal, dagaal u dhexeeya ciidamada Itoobiya iyo dagaalamayaasha Al-Shabaab ayaa waxa uu ka dhacay deegaanka Owdiinle ee gobolka Baay. Warar kala duwan ayaa kasoo baxaya weerar dagaalamayaasha kooxda Al-Shabaab ay ku qaadeen saldhig ay leeyihiin ciidanka militariga Itoobiya, kaas oo ku yaala deegaanka Owdiinle oo hoostaga magaalada Baydhabo ee xarunta maamulka Koonfur Galbeed. Weerarka kadib waxaa halkaasi ka dhacay dagaal culus oo laysu adeegsaday hubka noocyadiisa kala duwan. Ciidamada militariga Itoobiya ee ku sugan saldhigga weerarka lagu qaaday ayaa la sheegay inay iska difaaceen dagaalamayaashii ka tirsanaa kooxda Al-Shabaab ee weerarka gaadmada ah kusoo qaaday. Dadka deegaanka ayaa sheegay inay maqleen dhawaq culus iyo rasaas xoogan oo ay isu adeegsanayeen labada dhinac, balse aan si rasmi ah loo xaqiijin karin khasaaraha dhimasho iyo dhaawac ee ka dhashay weerarka iyo dagaalka tooska ah ee xigay. War ka soo baxay Al-Shabaab oo ay kaga hadleen weerarka ay ku sheegteen mas-uuliyadda, waxaana ay sheegeen in khasaare lixaad leh ay gaarsiiyeen ciidamada militariga Itoobiya ee ku sugnaa goobta la weeraray. Dhinaca kale, ilaa iyo hadda ma jiro wax war ah oo kasoo baxay ciidanka Itoobiya islamarkaana looga hadlay weerarka lagu qaaday saldhigga ay ku lahaayeen deegaanka Owdiinle ee gobolka Baay. Sidoo kalena Koonfur Galbeed Soomaaliya kama aysan hadlin weerarka iyo dagaalka tooska ah ee maanta ka dhacay deegaanadeeda. Militariga Soomaaliyana waxa ay sheegeen in ay dileen saraakiil iyo dagaalamayaal ka tirsan, islamarkaana ay ku dileen howlgal ay ka fuliyeen qaybo kamid ah gobolka Bakool. Warar ka soo baxay dowladda ayaa lagu sheegay in ciidanka xooga dalka Soomaaliyeed, gaar ahaan ururka 95aad ee guutada 9aad qaybta 60aad, ay xalay saqdhexe howlgal qorsheysan ay ka fuliyeen inta u dhexeysa deegaanada Ceelboon iyo Buur Dhuxunle ee gobolka Bakool. War ka soo baxay dowladda ayaa sidoo kale lagu sheegay in howlgalkan oo si xeeladeysan loo fuliyey lagu dilay sarkaal sare oo ka tirsanaa Al-Shabaab, kaas oo lagu magacaabi jiray Xuseen Macalin Xasan. Howlgalka ka dhacay deegaanada Bakool ayaa waxaa kusoo beegmaya xili dalka weli ay ka socdaan dagaal ka dhan ah Al-Shabaab. Dowladda Kenya ayaa walaac xoogan waxa ay ka muujisay hoos u dhaca askarta Afrikaanka ah ee jooga Soomaaliya, waxa ayna ka digtay in khataro amni ay ka dhalan karto arrintaas. Dowladda Kenya ayaa daaha ka qaaday baahida loo qabo taageero caalami ah si loo xoojiyo dadaalada la dagaalanka argagixisada ee ka socda gudaha Soomaaliya, iyadoo si gaar ah diiradda u saareysa baahida degdega ah ee loo qabo in la buuxiyo saldhigyadii ay ka baxeen qaar ka mid ah ciidamada howlgalka Midowga Afrika. Taliska ciidanka Kenya oo uu hogaaminayo taliyaha guud Jenaraal Charles ayaa toddobaadkan la kulmay taliyihii hore ee taliska ciidamada Mareykanka ee Afrika, Jenaraal Michael Langley, isaga oo uga waramay walaaca Kenya ay ka qabto xaaladda amni ee Soomaaliya. Bayaan kasoo baxay taliska ciidanka Kenya ayaa lagu sheegay in generaalka uu ku muujiyey walaac xoogan oo ku saabsan hoos u dhaca tirada ciidamada Afrikaanka ah ee jooga Soomaaliya, isaga oo ka digay in arrintani ay halis gelin karto horumarkii laga gaaray xasiloonida dalka. Waxa uu ugu baaqay beesha caalamka inay dib ay usoo cusbooneysiiso taageerada ay siiso geedi socodka nabadda Soomaaliya iyo dadaalada xasilinta Geeska Afrika. Halka wararkeena aad kala socotaan, daawadayaal, waa KNN. Akhbaaraadka dibadda haddaan eegno, Israa'iil ayaa waxa ay duqeysay caasimada dalka Yemen. Israa'iil oo sheegatay inay weerar ku qaaday magaalada Sanca ee dalka Yemen. Weerarka ayaa lagu beegsaday warshad koronto oo ku taala caasimada Yemen ee Sanca. Militariga ayaa hadda soo saaray bayaan ay ku sheegayaan mas-uuliyadda weerarka. Waxa ay sheegtay in duqeymahaasi ay jawaab u yihiin weerarada Xuutiyiinta ay ku qaadayso Israa'iil, oo ay ku jiraan gantaalada iyo weerarada diyaaradaha aan duuliyaha lahayn. Xuutiyiinta ayaa sheegay in ololahooda uu yahay mid ay ku garab taagan yihiin Falastiiniyiinta lagu weeraray Qasa. Guud ahaana qodobka ayaa ugu dambeeyay wararkii aad kala socoteen KNN.